Markaan arko qof dalka dibadiisa jooga oo wadankiiba aan joogin oo gacanta ku sita calan qabiil, ama gaadhigiisa ay ku dhegan tahay calan qabiil, ama meheradiisa ay ku dhegan tahay, bal dadkan ajaaniibteed la nooshahay hadday ku weydiiyaan maradan, way ku yidhahdaan yacni waxani waa maxay, oo tidhaahdo waa calan, way ku weydiiyaan, way ku yidhahdaan calankan wadankee laga leeyahay, maxaad ku jawaabi? Ilaa Soomaaliya hal calan bay leedahay, buluuga, xidig shan geesla dhexda kaga taala. Way garanayaan dadka adduunku, way yaqaanaan. Qofkan xataa garanayn dee waad u sharxi kartaa, waxaad odhan kartaa calankan, maradani waa calan, waa calankayga, waa calanka wadankayga. Maradii qabiilka waxaad leedahay marka waa calan. Hadduu qofku su-aaluu ku yidhahdo waxani waa maxay, markaad tidhaahdid waa calan, ee lagu yidhahdo calankan xagee laga leeyahay ama wadankeebaa laga leeyahay, sidee dadka ugu sharaxdaan? Sidee dadka u fahamsiisaan waxani inuu yahay maro, maradaasoo laga dhigay maro oo calan qabiil ah, inaad adigu tahay qabiil la yidhaahdo reer hebel oo Soomaali ah oo calan leh? Sideed u fahamsiin kartaa dadka? Wallahi waa dhibaato ayaan daro weeyaan. Dadkii Soomaaliyeed qabiil kasta calan buu samaystay. Hadda waxaa inoo dhiman uun ruux kasta oo shaqsi walba inuu calan samaysto besa inoo dhiman.